Wey aad iyo aad ku socda.
Haddaba aynu bahasha haddaynu saro yaro qaadno oo aynu halka ay tahay aynu ka qaadno. Waxaan doonaya inaynu saro yaro qaadno. Bad macaasho ma joogtaa?
Aad iyo aad.
Dhammaantiinba.
Fiican.
Ha eedda, waxaan doonaya inaynu si yaro ballaadhino sheekada. Sheekadaynu isweydiinayna waxa weeyaan Somaliland iyo Soomaaliya may kala bixin weli. Way isku jiraan markay noqoto indhaha, maxaa lahahdaa, adduunka inta kale. Inaku yaa gaar baynu isu taagnay, arrimaheenu waa inoo gaar, wax walba waa inoo gaar, dowlad gaaraynu nahay. Laakiin markay noqoto ictiraafka oo kale, for example, maynaan kala bixin wadankii la odhan jiray Soomaaliya. Ma keliya ku kala baxaynaana waxa weeyaan ma waxa weeyaan oo ictiraafka Somaliland xataa ku iman karaa. Ma waxa weeyaan oo ictiraafka Somaliland ku jiraa, ma waxa weeyaan in Somaliland laysu keeno oo bari ilaa galbeed la nabadeeyo oo dabeetana referendum laga qaado oo deet markaas miyaanay inaka mas'uuliyadii inaga saarnayn inaynu arrintaa u sheegno, aynu si fiican aynu uga dhaadhicino haddaynu nahay xisbiga Kulmiye Wadani? Midda labadan idin weydiinaya waxa weeyaan ictiraafka Somaliland markaa sida aan idiin sheegay, ma wuxuu ku jiraa Itoobiya iyo adduunweynaha kale, mise wuxuu ku jiraa Soomaaliya, mise wuxuu ku jiraa Somaliland dhexdeeda? Ku socda.
Haddii aan halkaa mid iyo laba ka idhaahdo oonan ka sii dheeraan asxaabtana siinayno meeshana lagu badan yahay. Su-aal aad iyo aad u fiican meesha ku jirta ayaa tiri eedda. Horta eedda, inagu waxaan nahay dadka lagu tilmaamo maanta jooga dadka ugu garaadka sarreeya markii lasoo dhaafo jiilashii hore iyo waqtiga ay joogeen oo magaranaysa iyaguba garaadkoodu waa sarreey, laakiin waqtiga ay joogeen iyo marxaladda iyo technologyga cusub may haysanin. Marka inagu technologyga ma la jaan qaadnay, waanan fahmi karnaa, waana dareemaysaa, waxna waad akhrinaysaa maanta. Ima odhan karto shaqsi Somaliland, reer Somaliland ay odhanaya ictiraafkii nin kale oo magaranaysa Somaliland aqoon iyo cilmi iyo diin iyo maadiba wata ayaa aqoonsi noo raadinaan sugaynaa. Horta taas habeen xalay tagay weeye, waana iska iloobaysaa.
Waa dhab.
Xaaji Ibrahim Cigaal, madaxweynihii Somaliland, Allah u naxariista, ayaa wuxuu yidhi anagu irid walba waynu garaacnay, irid walba markaynu soo garaacnayna in maadareyaal meel aqoonsigii magaranaysa lagu sheegayo anigu soo arko afkiisu ka yidhi.
Waa dhab.
Anigu shakhsiyan dadka miya aqoonsiga u ololeeya? Anigu waxaan u ololeeyaa midnimada Somaliland iyo wada jooggeeda. Haddii ay timaado midnimo Soomaaliyeed oo la wada helayo, in magaranaysaye Soomaaliya iyo Somaliland ay u wada hadlaan oo aysan noqonin magaranaysa wixii 60kii dhacay oo mar inaysan mar labaad dhicin. Horta aragtideedu waa taas. Aqoonsigana haddii la helayo, alxamdulilah, haddii la waayana rabbilcaalamiin. Laakiinse waxaan arkaa anigu caalamku sidiisaba, waad ogtay eedda, waxaa jira dal la odhan jiray South Sudan. South Sudan markii la aqoonsaday, waad ogeydo, 1.5 million baa kaga dhintay aqoonsi inay helaan oo u dagaalameen. Markii aqoonsiga la siiyena 2.5 million bay iskaga dileen. Dabal firsada.
Waa run.
Afrikaankii iyo caalamkii waa yaabeen. We will never accept, ma ogolaan doono wadan yaroo sidaas oo kale ah in mar dambe uu aqoonsi helo, kabacdina waxaas kala dhacaan. Ilaa maanta, up to day, to this day, waxaa ka socda dagaal baa ka socda. Manay degin, wixii laga sugayey laga filayna may noqon. Waxaana u ololeynayeen, u dagaalamayeen, magaranaysaye, waxaan doonaynaa dal madax bannaan oo waxaan ka go'aynaa carabtan ka go'aynaa. Wixii waxa weeye markii la siiyena waa adiga arkay, waa isku xaareen. Dalka Afrikaanka iyo Carabta waxaa la arkay inaanay jirin waddan magaranaysaayay marxaladiisaas kale yihiin. Somaliland haddii ay sii socoto marxaladda Somaliland ku jirto oo ay Somaliland oo midaysan oo mid ay sii socoto in the future, ma shay in the future waad arkaysaa maanta masraxii caalamka ee Somaliland laga hadlayaa.
Waa run.
Waxaanay ku xidhan tahay reer Soomaaliya, waayo Soomaaliya hadday saas sii ahaatana eedda waxa weeyaan wanaag badani kama muuqdo.
Waa dhab.
Anigu waxaan aaminsan horta marka hore inaan midnimadeenu waxay noqon kartaa Somaliland. Eedo adduunka waxa laisku aqoonsadaa waa democracy oo dee reer galbeedka noo keeneen iyo magaranaysa cadaaladda, justiceka.
Waa run. Waa dhab.
Haddii intaa la helo, crimekaaguna uu yaraado, waxa weeye caalamka waad la jaan qaadi kartaa, waa lagu aqoonsanayaa. Laakiin waxay u muuqataa intiiba inaan cunay maanta oon calaashanay.
Waayo, waxaan iibin jirnay adduunka wax kale maynu iibin jirnay, waxaan iibin jirnay waxa la dhahdo, magaranaysa, dimuqraadiyad iyo doorashooyin iyo nabadda ayaan iibin jirnay.
Waa dhab. Waa run.
Waad ogtahay maanta oo waddankeena two third, laba meelood de marka laga reebo caasimadaha waaweyn mooyaane, meeli waa gubanaysaa.
Waa run.
Degmooyinkii Hargeysa mooyaane, degmooyinkii dhammaan Somaliland o dhan casaan baa la saaray.
Waa run.
Waxaad la mid tahay Soomaaliya. Hadda waa dalkaa 33 sano dowladda haystay.
Waa dhab.
Ee waxaa keenayana waa maamul xumada iyo nidaam xumada jirta weeyi. Markii horena Somaliland waxay ahayd dal, magaranaysaa, adduunkuma jirto dimuqraadiyaddu dhacdo, xoogaan qol lagu kala qaadan doorashada, magaranaysa, xoogaan laisku muquunin.
Waa run.
Madaxweynahaas Ilaahay inkaara ku riday, meesha uu maanta dhigay waa meel xataa 20-ka sane socda wallahi in laga soo qaadi karo. Haddaba fiirsada. Meel aan laga soo qaadi karin 20-ka sane soo socda.
Waa runay Galmud, haye, waa run.
Ayuu geeyey. Anigu marka shaksiyan waxaan arkaa, war marka hore siyaasadda arrimaha dibadda ma qurux badnaan karto haddana siyaasadda arrimaha gudu qurux badnayn.
Waa run.
Militarigaagu ma dhisnaan karo, xadka ma difaaci karo haddana siyaasadda arrimaha guduhu ayna dhisnayn.
Waa dhab.
Lama hagaajin karo dalkan, ma la aqoonsan karo haddii aanad adigu is aqoonsan.
Aad.
Hartimo ku aqoonsato way su-aasha.
Waa run.
Maroontan aad magaranaysaay 33-ka sanoodba kula dhuuqaysay ee baashi marka kulaatana daaqadda ka booday, ma kugu qanacsan way su-aasha?
Waa maya.
Waa maya. Marka waxaa loo baahan yahay inaan dib isugu laabano. Somaliland marka hore iyada is aqoonsato. Aqoonsigu wuxuu imaan karaa, waad og tahay oo Falastiin waxaa aqoonsatay Qaramada Midoobay walaa 193 marmar mise laba, waxaa aqoonsatay 79% baa aqoonsaday, 10 wadan mooyaane inta kale lagu aqoonsadeen. Waxa weeyaan waana ogol yihiin inay dal madax bannaan tahay. Hadda fiirsada, waa veto baa waxaa haysta wadamadii veto. Waddanka reer Taiwan la yidhahdo hadda marka lagu leeyahay lama aqoonsanin, dadkan uma fahansanay, waxaa haysta waa veto. Wadamada caalamka o dhan way aqoonsan yihiin, laakiin veto haysata shanta wadan baa haysta: waa Chinaha oo laga soo horjeedo, Ruushka oo magaranaysa diidan, iyo magaranaysa Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Maraykanka ogol. Marka waxa weeyaan adduunkan dad baahanta adiga maanta cidi veto kuma haysato, waddan awood badan kugu muuqanayo, awood aad ku jirtaa ma jirto, laakiin adiga siyaasaddaadi baa fashilmatay maadaama adiga aad kasban weyday inaad gudihi hagaajiso.
Waa run.
Ma dal la kala albaab walbaad garaacaysaayoo markaad albaab walba garaacdo tirahdo, "Please, we need recognition for Somaliland," mid walba hantaa kaasa daba garaacaya ama mid Isaaq oo kale oo wuxuu leeyahay, "No, we are not ready for this time." Marka waxay noqotay in Somaliland dib loo eego, in la arkayna beeshan dhexe laftigeedii intay ku kala tagtay ay iyadu magaranaysaa isku sii kala qaybsay, beelihii kale deganaa Somalilandna ay magaranaysaa daaqada ka boodeen. Marka waxaa loo baahan yahay aqoonsi waxaan ku helaynaa ama aqoonsi imaan karaa, horta marka hore Somaliland waa inay gudaheeda hagaajiso, waa inay gudaha Somaliland dhisan tahay weeyaan. Dibna u fiirseedo, Somaliland maalinta ugu quruxda badnayd waxay ahayd markii Axmed Maxamuud Silaanyo iyo markii Daahir Riyaale.
Waa dhab.
Jendayi Frazer, naagtii la odhan jiray u qaabilsanaa arrimaha Afrika, u qaabilsan Maraykanka, ayaa timid.
Waa run.
What are you talking about, Peterniyo? Waa 80 100 milyan baa idinla dirisa, waxaana badaad haysataan, dhulkaana nabaddaa baad haysataan, sidan baad isku maamulaysaan. Wow, waxyaalaha loo baahan waxa weeye Soomaaliya siyaasadeeda bay gacanta ku dhigi lahayd ma tiri. Taba fiirsada. Soomaaliya siyaasadeeda ba idinka gacanta ku dhigi lahaaba. Jaaniskii weyn weynay Soomaaliya waxay nagu ahayd, magaraysaa, dowladda ku meel gaar ay ahayd, dowladaan la aqoonsanayn bay ahayd, inagoo kale ahayd. Way socotay, way socotay, way socotay, aqoonsi bay heshay.
Waa dhab.
Hubkii baa loo fasaxay.
Waa run.
Deyntii baa loo cafiyey.
Waa run.
Ma garanaysaa, caalamkii o dhan baa ciidamadii wada keenay. Waa la taageerayaa. Adiga haddaba waa yahay albaabkii ku dhaqdhaqaaqay wuxuu ahaa dimuquraadiyaddii, doorasho haaye iyo nabad buu haaye. Waar yaa cunay, yaa cuno baabiye way su-aasheedu. Marka waad dareemi kartaa dalkeenna dhibaato aan inaga Isaaq ahayn kama jirto. Dhibaato aan Isaaq ahayn, walaa Dhulbahantaan dhibaato ku ahayn, walaa Harti baan ku ahayn, walaa Samaroon baan ku ahayn, waa inaga. Sababta waan ku caddaynaya. Dalkan hoggaanka waxa qabtay oo dastuur ka sameeyey oo waxaan samey Samaroon baa samaysay.
May.
Harti baa sameeyey. Intaan wixii inagu samaynay baan welibana kuwa inaga naga mid oo naga sii hooseeya ay intaan sii qorteen ba iyagu isku sii leexiyeen nambarkii. Xagga dambe iska sii qoreen. Haddaba fiirsata.
Waa dhab.
Number one-kii xagga hoose la rabay in la isku wada qoro ayay jufo hoose oo inaga naga mid ay dhabarka kusii qoratay, qolkiina la gashay alaabtii. Noqotay ina meesha iyadu magarasaayo dee wixii ku dhuuqdo.
Waa run.
Innagina aan isweydino, war wixii aan dooranay horta muxuu ahaa? War wixii aan dooranay, Ilaah janna alla janna kufogeygii magaranaysaayey cabqariga ahaa ee magaranaysaayey riwaayadaha jiri jiray, majaajileysta ahaa Sooraan. War wixii aan dooranay horta muxuu ahaa buu yidhi mogti. Wixii aan dooranay edo, wixii aan samaysanay innagu haddaba maxay ahayd? Dastuurkii aan qorannay. Waxa weeyaan waxay u muuqataa markii laga soo laabtay 1988-dii, dagaaladii magaranaysaay sane, markii dalkan la xoreystay, dalkan magaranaysaayey dowladdii Soomaaliya ka dhacday, waxaa timid, waxaa jirtay arrin kale oo magaranaysaay ka qarsoon shacbiga intooda badan.
Waa dhab.
Waxaa jirta koox ku fooganayd oo aan magaran.